Gabadha waxay tiri ninkaan ma u baahni, waaba iska fasaqay. Maxaa samaynaynaa?
Okay, shareecada diinta islaamka maxay fiir, okay, shareecada diinta islaamka maxay qabtaa? Aniga islaan oo micnaha oo 2 bilood ama teleefon aan iga qabanaynin oo block meel walba iga saartay, intee masaariif horta ugu dirayaa qofka markaa meel aan ku ogaayo teleefonkeeda aan heli karo, misle intee wax ku dhigaan dhihi karo, aan masaariif sii karaa, soo maa? Okay, mashruucan darad dhow loo ahaa. Okay, haddana mashruucan kale, haddana mashruuc oo naag kale xitaa waa lagu soo sharxay, yacni biay oo itijaaha laga keenay, ma fahantay? Ee u suurtageli weyse. Programkana waa program ayaka isku soo xireen oo naagtaasi haddii diinta islaamka oo loo kacanay, naag isfasakhi karto, isfuri karto malyaani. Ninka haddoo dhintay iyo haddii la waayey haddoona dhaqan rabin, way isfasakhi kartaa naagta. Marka shiikhii oo fasakhay hama hanoo keento. Ani meeshaan shalay markaan imaanay, ani cadaalada u imaaday inaan helo, waa fahamtaa maleyna, in xal laygu sameeyo oo yacni xaaskayga aan ka maarmayn laygu xaliyo. Haddii oo micnaha aad dhehaysin inigan maanta aniga ma xali karno, qoftii saas dhahda, haddaa hadalkeeda oo ii qabanaysiinne, kule iniga xaggiina xag jirta iyo madaxweynaha Hirshabelle.
Maya, maxkamaddu ma waafaqsana.
Kule shi aadamna asigana wuxuu ka qabo fikradda sidaas u aqaana.
Maxkamaddu dhaqanka noocaasa ah ninka dhegayso, marka la iskaa fasaqayo waa in culummo maxkamadda ay ku qanacsan tahay ay timaado. Si kale naagta kaga fasaqmi karto. Culummadu waa inay dhahaan markay isu kiin dhegaystaan labadii dhinac, waxa culummadu maanta u ballameen waxay ahayd in la isu kiin dhegaysto ee kadibna go'aan laga qaato oo la dhaho culummadu ay dhahaan way fasaqantaa ama ma fasaqanto.
Okay, ma imaanayso, ma imaanayso. Waxaa la fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa maxkamadaasi ma jirto, mana tegi kartid, Allah amara lagu siiyey, ma fahantay?
Laakiin naagta iyada go'aan inta meel istaagta ma dhigi karto ninkan waa iska fasaqay. Yah.
Koley dhowr codoodna waa kuusoo diray, dhowr video waa kuusoo diray, dhowr sawiraan waa kuusoo diray. Meesha inay nafsadayda aan yacni aniga qofkaan niiti kuma aamini kara inayna jirin oo reerka in laiska burburinayo adi aad dareemaysa, aad arkaysa indhaha gacmaha kaa soo saara aniga, waa fahantay maleyna? Oo meeshan inta nafsadayda oo la baqay oo filan iyo bogle ay tahay waxaas.
Okay. Daahir yar ma qaataa oo xagga shareecada ku saabsan?
Ee Xasan Dayna waaye.
Ha, waxay
Marka shareecada diinta islaamka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ha, ayaa sidoo maasan tahay. May waan fahmnay, si fiican baan u fahnay. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta arrinka Daahirow, marka hore gabadhan sida hadda la xaqiijiyey ee uu Aadam sheegay oo gabadh weyn oo macooye ah weeye. Gabadha carmalkaana xaq waxay u leedahay ninka ay doonto inay guursato oo iyadoo ay ka raali noqoto sida diintu ay qabto ama madhabka shaaficiyada ee saxda ah. Maadaama ay garoob tahay waa sax. Taasi waa mid talabaad. Gabadha haddii uu ninku ku dhaga adeego, ay tiraahdo kuma doonayo kuna rabo, isu duruuf ma nihin, waddan kale aan joogaa, walaala warqadayda isii, haddii uu ku dhaga adeego oo warqadda siin waayo, maadaama waxa isku qabaan aanay jirin, ay kala fog hore calafku dadka uu isu keeni karaa, calafku laba qof uu isu keeni karaa, laakiin haddii duruufta ay adkaato oo labada qof kala fogaadaan, masaariif iyo masruuf iyo jamaac iyo raaxo midna aanu ku qabin, gabadhi aanay ku qabin, xaq waxay u leedahay gabadhaasi inay brogram ku wareejiso faamiligeeda. Faamiligeedu waxay tegayaan maxkamadda gobolka ugu dhow ee islaamiga bay tegayaan, waxay u qadimayaan faylkaasay u qadimayaan. Xaq waxay u leedahay inay u qaadaan fasakh, laakiin maxkamaddu waa inay wacdo ninka gabadha qaba, ay u qabato bil, ay tidhaahdo hebel hebel hebelow, gabadhaas oo aad qabtay oo xaaskaaga ahayd baa maxkamadda kaa keenta fayl, faylkaasina waa fasakh, gabadhaa miyaad furaysaa mise sida shareecadu qabtona kaa gudanaa? Marka Yaasiin haddii aan lala soo xidhiidhin oo maxkamaddii fasakhu aan la soo xidhiidhin gabadhaas ma furna fasakhna.
Cid isoo wacday ama cid ila soo xiriirtay ma jirto.
Muudgal, muudgal walaal, muudgal, muudgal, ha, muudgal, muudgal, aan soo gabagabay, muudgal.
Hadduu lacala taleefonka hadduu ku damiyo ama uu qaban waayana maxkamadda
Maya, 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 absolutely.
Gabadhaasi marka
Yaasiinu Yaasiinu ha dhammeeye muudgal.
Yaasiin muudgala, muudgala, Allah idin barakeeyo, muudgala aan soo dhigo.
Kuna darayaa maxkamadda haddii lacala uu qaban waayo teleefoonkana ku ama uu ku damiyo kale.
Ha, muudgala, muudgala. Marka haddii muudgala, haddii gabadhaas marka ay faamiliga u gudbiso, ay tirahdo ninkaas aabbo ama walaalle maxkamadda tag, iga qaada warqadeeda, ii fasakh, maxkamaddu xaq waxay u leedahay qaadiga maxkamaddu inuu telefoonka qorto sawjka ama ninka oo ku yidhaahdo ninka noo sheeg, uu la xiriiro, kadib jaraa'idka lagu soo qoro. Hadduu telefoon qaban waayo baafin 30 cashaa la baafinaya, jaraa'idka lagu soo qoraya waddanka localka. 30-ka casho hadduu ninkaas ku iman waayo ama telefoon uu qaban waayo, si automatically maxkamaddu gabadha waxay u siinaysaa warqadeeda. Laakiin ma jirto maxkamad inta la tago fasakha si saxa loo siinayo markiiba la siin, ma jirto. Waa in ninka la baafiyo, xogta la raadiyo, labada guruubba la isu eego, ninka la waraysto, saasay shareecadu sheegaysaa. Laakiin gabadh intay iska tagto maxkamad ee warqad la siinaya ma jirto. Marka anu hadda waxaan ka fahmay gabadhaasi ma furna, fasakhna ma qaadan. Waa in Yaasiin lala soo hadlo oo la soo hadlo qaadiga meesha ay geysay warqadda ay geysay oo la soo hadlo, isaga la baafiyo. Haddii uu ka jawaabi waayo, insha Allahu tacaala arrinkaasi wuxuu weeyaan waa maxkamadda go'aanka gaadhaysa. Waa mahadsantihin, mahadsantihin.
Waaya shaashadda noo garaaca shaashadda qolku waa ituuraya.
Hal shuruuda kuugu daraa lacala ma furayo hadduu dhahana maxkamadda maxay?
Meesha shaashadda noo garaaca oo hal meel noogu tuura shaashadda. Soosa qolka ii tuurin, waa i tuura hadda bannaanka anoo jooga arkay oo live kala daawanaya Cabdiqaadir Boos lifekiisa.
Shaashada noo garaaca. Waayahay.
Suldaano, kaas ka jawaab.
Waxa weeye horta maxkamadda yow dacwadda annaga inoo hortiilay si shareeciyana dacwadda annagaa u qaadaynay.
Waan ka jawaabaya jawaabaya haddii
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa inaysan Luul aysan fasaqnayn, fasaqna aysan maxkamaddana weydiisan, culummadana aysan hor imaan. Sidaa darteed Luul waa naag la qabo.
Ma su'aasha
Allahu akbar, Allahu akbar, Yaasiin.
Suldaanka intaan ka jawaab bal.
Allahu akbar.
Lacala hadduu ninka yidhaahdo ma furayo, ka waran?
Soosoy, jooji, maxay dhahaan furitaanka jooji, sheekha
Allahu akbar.
Dee meeshaas dumar badana hor joog, meesha waa maxkamad, gabdho badanoo
hadlay. Dee sheekha siduu u hadlo waay.
Waa kaaga jawaabayaa. Aniga shakhsiyan waxaan bartay shareecada, qaanuunkan bartay shakhsiyan oo ku takhasusay arrimaha, waan ku takhasusay. Waxa weeyaan gabadh ninka haddii lasala soo hadlo oo faylka loo soo gudbiyo oo lagu dhaho gabadhaas fayl baa kaa yaalla ee fur warqadda keen, ee ninkaas uu dhaho gabadha ma furayo, waxa weeyaan shuruudaha ayaa la eegayaa. Gabadhaas 6dii bilood u dambeeyey ma biilinaysay? Ilaa adigaa meher kugu xirnaa, ma biilinaysay? Waa kow. Oo biil iyo masruuf iyo meher ma siinaysay? Oo xuquuqdii aasaasiga ahayd ee gabadhu ay kugu lahayd ma siinaysay? Haddii ay maya noqoto, waxaa la eegayaa ay diintu eegaysaa, siday culimmada qaar qabaan, sida Ibnu Baas oo kale raximullah, ee culimmada ay qabaan, Cuthaymiin ay qabaan, duruufta labadaa qof kala kaxaynaysaa la eegayaa, meelahay kala joogaan, xilliga ay isu iman karaan ay macquul tahay. Haddii ay sii adkaato, maxkamadda go'aan bay gaadhaysaa, warqaddana way siinaysaa gabadha. Waa mahadsantihiin.
Waaya. Horta annagaa joojinay wiigga hore dacwadoo socota. Waxaan u joojinay waxay ahayd
Aniga hal mid ma ku daraa, Daahir?
Muudgal he, muudgal daardiini yaa waa qofkaan uu dhex tumanaya reer Shabeellaa. Nin reer Shabeellana baalka lama qabsano, weliga TikTok iska joogayaa. Fiiri dhegihuna baabash waa yaabana caawo dhan. Niyo maxkamadda annagaa marka hore joojinay dacwadoo socota, Lulna annagaa fasaxnay. Sabdiga hore inaan qabanno kiiskay ahayd. Kiiska maxkamadda reer Shabeelle waxay codsadeen in dib loogu dhigo maadaama ay xaflada lahaayeen. Marka saasan sabdigan dambe ugu dhignay. Waxa weeye Luul laba arrin unbay qiil u heli kartaa: inay maxkamad shareeca islaamkaa tagto oo maxkamaddu ninkan baafin ay geliso oo ay sheegto asbaabta ay rabto ninkan inay isaga fasaqdo. Saa ninkii waa kan u ooyayo soo taagan, ninkii waa rabaa hawliya naagteyda biil dhiibaan dhahna, waa diyaarar, waa dhiibaa. Sababta keeni karta marka in anaa waa i guursato waan iskaa fasaqa waa inaan ogaanaa. Meeshaan maxkamadda ayaa ka fiirsanaysay. Waxaan waa wax shareeca islaam weeye. Shareecatu islaamna ahlu duhriga iyo ahlu cilmiga iskale ayagaana u yeernay oo aan rabnay inay kala saaraan labada qofood. Naag inta nin guursato
Wallahi Dairo, sababaha inay iskee furta ee rabta xitaa aniga nasadiisa khalkhiil geliya xitaa ma ahe, waa kuusoo gudbiy, waa aragta cadeymo oo dhan.
dhegayso dhegayso ma jirta naag intay ninka guursato, dhaqankaasna TikTok ka bilaabmayno, naag intay nin guursato waa iska fasaqa dhihi karta ma jirto. Naagtu gabadhu waa inay raacdaa ashareecatu wa qaynuun, shareecada waa inay raacdaa, adilooyinkeeda waa inay raacdaa, waa inay si diinta ay qabto ay ninka ku kala tagaan. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ma aha diinta. Waa iska furay hadal ma aha, waa iska fasaqa ninkii kuu ooyayo waa iska fasaqa, macquul ma aha. Luul waxay ku qasban tahay inay maxkamadda hor timaado.
Jimcihii kacbadaa jira Aniga jimcaha kacbadaan jire.
Luul waxay ku qasban tahay inay maxkamadda hor timaado. Sheekh Usuulina waa loo wacayaa inay culummada kala saartan weeye. Hadday intaas ahayn, Luul waa inay keentaa warqadda ay maxkamadda islaam ka wadato ay isaga fasaqday ninkaas ee u bannaysay iyo adilooyinka ay mataqaan loo daliishaday in layska fasaqi karo ninkaas, waa in la keena caddaymihiisa. Ha ha.
Ha, waraaqad oo Cabdilshidee laga soo sameynaya noo keenaya.
Haa. Daahiro, waa sidaa u tiri weeye. Waxaan rabaa hadalkii hal daqiiq, hal daqiiq keliya, hadalkii suldaanka Sheekh Xasan uu yiri waa
Ha, waraaqad oo Cabdilshidee abu 20 dollar lasoo sameynaya noola keenin aniga.
Yaasiin, wax yar sug, wax yar Yaasiin sug. Waxaa muhiim ah saa u sheegtay Sheekh Suldaanna uu sheegay, waa in maxkamadda ay la soo xiriirtaa Yaasiin. Haddii ay baafin waa in la sameeyaa, waa in maaragta warqad iyo documentation la sameeyaa, waa in wixii la verify garan karo la hubin karo documentigii, markaas ayay arrinta ay sax noqonaysaa. Gabadhaana hadda saa aniga laakiin u jeedo, waqti badan ayaan aan waraystay Luul.
Ilaahay khayr ha siiyo. Yaasiin wuxuu aad iyo aad buu u jecel yahay gabadha xaaskiisa. Wax walba wuxuu yidhi Sheekh Aadanow, sharuud walba oo ay tiraahdo diyaar baa uu yidhi, wax walba oo lagu xukumo waa idin soo qordhiibta. Xaaskayga waa jecelahay, inaan furo ma rabo. Marka arrintaas marka Luul waxaan leenahay haddii ay walaalkeen fursad kale siin karto, xaramkana waa ugu soo duceynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdooda inuu dhigo mawadda waraxma. Labada qof guur xalaala markuu dhex maro, Allah subxaanahu watacaala aayadda Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wajacalnaa baynakum, dhexdooda waxaan ku abuurnaa mawadda waraxma. Ilaahay ha ku abuura mawadda waraxma. Marka waxa weeyaan yamiin, waxa weeyaan waxaan rabaa in walaalaha muslimiinta usoo duceeyaan Yaasiin, Luulna loo soo duceeyo labadooda. Haddii wax shaydaana ku dhex jiro, Ilaahay shaydaankaas inuu ka saaro. Haddii ay noqotona furiinka mar buu xalaal yahay. Haddii ay furiin noqotona inay si macruufa ay isku daayaan oo walaaltinima lagu kala tago. Haddii la wada joogaayo si walaaltinimo lagu wada tago.
Yaasiin okay Yaasiin, Luul oo maqan ayaan rabnaa maxkamaddu inay muujiso dareenkeeda saxda ah. Adigu maadaama gabadha aa qabto, biilkeeda bishii meeqaa bixin kartaa?
Horta abti macaan, horta asalaamu calaykum, allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Qofkan aniga horta qof xaaskayga waaye, xaq bay igu leedahay oo waajibaad uu Ilaahay iga saaray oon shalay markaan guursanayay ayaan waxaan aan ku guursaday waxay tahay inay shareecada diinta Islaamka ay qabto.
Yaasiin, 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 hold on.
Ma fahantay?
Judge, waxaan ku weydiinayaa sida caadiga oo isku oga.
Marka
Yaasiin, amos, amos, Yaasiin. Sida caadiga aan isku ogeyn, judgeka waxaan u malaynayaa afhayeenka Yaasiin ama maxay dhahaan lawyerka Yaasiin in aniga aan ahay, wadaayadan uu dhiibtay. Waxaan jeclaan lahay su'aalahaasi inaanay u weydiiso ayaan jeclaan lahay.
Waaya reer Shabeelle, waaya afhayeenka. Maxaa bishi bixin kartiin biilka gabadhan?
Waxaan bixinaynaa maalintii oo maxkamadda lagu keenay ilaa iyo maanta. Annaga gabadha waan jecelnahay. Walaalkii xaaskiisa waaye. Wax alaala wixii xaq ah oo maxkamadda ay nagu xukunto waan qaadaynaa.
Waa mahadsanta sheekha. Haddii biilka oo nafaqaysan kara gabadha oy ay ogol yihiin in nafaqa siiyaan.
Niyo Daahirow, cidda wiilka cidda
Maadaama gabadhii ay maqan tahay oo aan afhayeenteedii ahay, ma hadli karaa mase qofka afhayeenteedan soo saarnaa iyada?
Adiga maxkamadda u shaqaysaa, adiga maxkamadda u shaqaysaa, adiga
Ciddeeda unbaa hadli karta gabadha ciddeeda.
Daahir, hal mar hadle.
maxkamadda u shaqaysaa.
Daahir, hal mar, Daahir,
Hayo, qofaa soo saarayna.
Ugaaski keen, ugaaski Biyomaal keen oo gabadha oo qaybta kale mas-uulka ka ahaa.
War Daahiro, wiilka reerkuu ka soo jeeda waa reer dhaqan, in gabadha ay dhaqdaan diyaar u ah. Baasha layskuma milqiyo. Waxaan u arkaa reerka wiilka uu ka soo jeeda inay dad dhaqan gabadha ka raba oo wax ogol inay yihiin, laakiin dhinaca gabadha faraa ku godan. Daahirow, gabadha nin kalaa rabaa isleeyahay aniga se ciddan wiilka gabadha reerka
Arrintaa waxbaa ku jira, gabadhan meel kale u baxsanaysaa, waa shakiye aniga.
Cid kule ka warran gabadhaas waxay xaq noogu leedahay waa siinaynaa in adeer lama dhihi karo meelaa la kala joogaayo ma jirto.
Naagta ninkaan marabta nin kale rabtaa naagta aniga fahmo waay.
Hadday nin kala hadday nin
Aan ka fahmay, aan ka fahmay maahay. Daahirow, ma lagu soo diray Yaasiin? Makuu soo diray video ama sawir makuu soo diray?
Maya.
Yaasiin, maxaa qaldan? Aabe hawshan kuu dhiibay.
WhatsAppka taga fiiri. WhatsAppka tag fiiri, WhatsAppka taga fiiri.
Aabe hawshan kuu dhiibay.
Muxuu ahaa sawirkaasi? Xasuusigeed wax badan soo dirteen.
Ah, waxyaaba badan maka kaaga soo ducinaya xitaa waa ku jiraa.
Saleebaanow, faahfaahi. May Saleebaanow, faahfaahi oo adigu sheeg dadka ninku wuxuu yahay.
Niyow, aniga ma jecli, waa gabadha dumaashadeeda waaye. Inaan afka la galo dhaqan ayaan leeyahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay in gabadha anaga aan jecelnahay oo aflagaada nooga geystay oo nasabadaana wax laga sheegay. Ilaa iyo haddana gabadha waan u baahannahay. Wax alaala wixii biilkeedana waajibaad ay nagu tahay waan bixinaynaa. Haddii gabadhii anagoo jecel
Saleebaanow, maadaamaad abukaate tahay, afhayeen u tahay, maxkamadaad joogtaa, waxba laysu qari maayo. Haddii gabadhu naagta ninkeeda diida, nin kaley wadataa.
Aniga gabadhi fiiri Ani gabadheeda dulmiga ku jiro, dulmine ma qaadanay, meel walba aan isla istaageynaa, diinul kacab baan ku dhartay.
Yes, waa inaad caddaysaa.
Aniga dumaashidii haddii hataa lacala aan arka iyadoo meel xun taagan, ma ihi ninkii wax ka sheegi lahay, dhaqankaasna ma lihi.
Oo heestan adiga kuu qaadaysaa, Yaasiin?
Mana ku hadlaayo waxaasi.
Kaas xiligii jaceylkeena bilaagiisu ah, dhammaadkiisa fiiri, video waxa kasii hore fiiri.
Haddii qof wanaagsan jiro waa adiga ku tiri, Yaasiinow.
Hadda laakiin qofkii uu adduunka ugu xumaaya noqday, shit.
Waa lagu maqlaa. Hagaaji, haye, waa lagu maqlayaa.
Gabadhan waa bareertay iyadoo la qabo hadday nin kale soo gashtay, tiri ninkaana boqorkayga ah ay waxaan samaysay. Gabadhan maxaan ka qaban karnaa marka?
Marka diinta Islaamka Diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waa la balantay. Maya, maya, tan waa faasiqnimo caadi wey, wax la qaadan kara xitaa ma ah. See naagta iyadoo ninkii qabo oon hawsha ku jirno say nin kale u dhigi kartaa my kingi? Fiiri profilkeeda dhan, arag profilkeeda dhan, ninaa uga buux, ninaana qaba. Sheekh, waxaasoo kale wax la taageeri kara maa runtii ku jaale. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allah alay slam. Waxaan ma dhaqanaa waayahay waay Soomaaliya waay saan intaa naag kastoo la qabanin kartaa aado see ku dhici kartaa saan ifahansiiye.
Maxaa gabadhaan loo leeyahay marka? Waa ayeeya ilmay dhasha, maxaa loo leeyahay? Ilmeeda ilmasii dhala maxaa loo leeyahay? Da dhaqanka iyo waxaas oo dhan ma qof waay arag waxaas ma samey.
Gurceelo mudgal aan wadixin soo dhawow Sheekh Cabdifataax, soo dhawow. Ku soco, waan kuu sheegay, bal arrinka fasakh dadka u sheeg. Wax ku daawanaya 5,000 oo qof ku daawanaya. Soo dhawow, Sheekh.
Ha adeero, waxa weeye fasax wuxuu noqonayaa waxa weeye gabadhii ninkii fasax waxay ka qaadanaysaa waxa weeye haddii ninkii wax dhiba oo ay ka soo gaadho dhibtaasi, haddii waxa weeye waxaa ka mid ah ninku inuu gabadhii waxa weeye biisan waayo oo gabadhii masruuf iyo waxa weeye biil iyo waxba ay ka weydo, oo markaa maxkamaddii markii loo sheego oo waxa weeye xaakimka u yeedho oo waxa weeye markii arrinkii xaakimku galo muddo dheer waxa weye kasoo wareegtay ninkaas inuu gabadhaas waxba aanu siinin oo aanu biishanaynin, dee uu noqdo waxa weeye mar gabadhii un dee ninkaa magaca waxa ugu xidhan yahay, marka aan waxba laakiin taraynin, waa ka qaadan kartaa, xaakimkaa ka siinaya. Sidoo kale waxa weeye ninkaasi hadduu yahay nin waxa weeye xaggii diintii ku xun oo waxyaalaha waxa weeye xaaraan samaynayo oo diintii kasoo horjeeda oo waa ka qaadan kartaa markaas oo kale. Marka haddii laakiin aanu waxa weeye iyadoo ninkii aan la ogeysiinin waxa weeye gabadha qabay kama qaadan karto, iyadoo nin kale kama guursan karto. Waa in waxa weeye ninkii la raadiyo, ninkii oo hawshii marka xaakimku uu raadiyo. Haddii ninkii aanu markaa aanu is ogeyn ay kama qaadan karto iyadu, waayo gabadhu iyadu dee isuma hayso korneynka iyo waxa weeye nin ismana guurin karto, ismana furi karto waxaba dee ninkaa haya. Markaa markasta waxaa la ilaalinaya waxa weeye dadka waxa weeye in wax khalada ka yimaado oo marka hadda ninkii aan iska ogeyn gabadhii ay iska qaadato oo nin kale iska guursato, hadhowto ninkii markaa ku qabsado. Waxaa la ilaalinaya ilmaha meesha ka dhalanaya baa la ilaalinaya, ma ayaa xukunkiisa la ilaalinaya. Markaa haddii culamadu waxay ka hadlaan haddii gabadhii waxa weeye ninkii la waayo tusaale ahaan oo kale, oo ninkii tusaale ahaan uu tahriibay oo la waayo, muddo intee leeg baa la sugayaa? Oo marka xilbay gabadha fasax qaadan, fasax ma qaadan kartaayo? Muddo intee leeg baa la sugaya? Marka xaakimka xataa waxa weeye raadinayo oo aad loo raadinayo, markaa muddo loo dheer la qabtay la raadinayo, markaasaa gabadha xaakimku la siinaya, uu siinaya fasax. Marka iskaga degdegi mayso. Marka waxyaalahaasa kamid a waxyaalaha fasaxa waxa weye gabadhu u bannaan inay ku qaadato. Inta kale waxaynu ilaalinaynaa guurkaas iyo inuu reerkaasi jiro ayaa la ilaalinayaa. Marka waa sidaas adeero.
Ayaa Sheekh, waa maasan tahay. Sheekh, waa maasan tahay. Aya Sheekh.
Khayr Allah ku siiyo. Gabadha wiil 20 jira way qabtaa. Wiil amuu sawirkan wiilkeeda yahay, wiilkeeda amuu yahay, walaalo?
Maya, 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 maya. Meesha heesaa uu jiraba my king, my husband, ma fahamta? Marka qoftaasi wax fiican ma sameeyo, waxaas dhaqanna ma aha. Gabadh annagoo kiiskeeda ku jirna oo si ixtiraamna shaqadeeda u wadna inay ilaa waxaanoo qalada samayso oo nin ido qabo oo ninkii weli hawshiisa lagu jiro la dhandhinayo oo ninkii aan leenahay xogaha soo cadho dego oon dib u dejinayna mar walba inayna garab marto nin soo dhegsato xogaa waa taasi. Markaas waxay khayr mas-uulnimay muujinaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna dhaqan
Ma laga yaabaa ninka ninkii Axmedkii la sheegayo inuu yahay mise waa mid kale cusub?
Axmed waa
Ma aha Dee Cabduqaadir Allah ninkaan, adi Cabduqaadir Allah ninkaan.
Lanoo sheego.
Muxuu yahay Cabdiqaadir? Noo sheeg marka ninkaan.
Midkaan hore iskula socon jireen senatarkiisa inta aniga isqabnay hadalladiisa xitaa soo gaareen oo dhihi jiray aniga balan iga qaad ninkaas ay u korguursatay oo isdhihi jireen.
Ha.
Bas hal mar waa ku baryaa, sawirkan ani xitaa ma fiiri, waa kuusoo dira lemaan ma fiiri, iga deji.
Maya, maya, laga deji maayo, si fiican fiirso.
Waaba ninaas waa weyne.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah sal allahu alayhi.
Daahiro,
Maxaa tiri?
Daahiro, hal midaan kuu sheegaa. Ninkan gabadhan ilma kama dhalaayo. Waxaan u malaynaa markii meydka godka markii loo soo wado inuu ninkan gabadhan uu iska ag joogi doono. Gabadhan nin bira qaadqaaday keensatay, ninkaana bira ma qaaqaadin, madax yaroo sabuulow leeyahay. Marka ninkaan biraha qaaday gabadhaan rabtaa wax xambaar.
Intuu ku nool yahay ninkaan deriskiisa miya? Intuu ku nool yahay? Bal loo sheega bal.
Yaasiin, ninkaan informationkiisa iga dabagey.
Ninkan informationkiisa waxa waaye naarta jahanamo le waaye, ahlul cadaab.
Maya, Ninkaan xaguu joogaa siisaba?
Waa nimaa xalaal ahayn, nimaa xalaal ahayn, maxaa garanayna anaga? Waa xalaal mee naag la qabo ninka daba taagay maaha nin xalaal eh.
Maya, horta dadka Soomaali isku caqli ma aha. Adiga hadda sawirka waxaa markaa aragta maxaa kuu sawirmaya?
Yaasiinow,
Daahiro, waxaa u sheegtaa Yaasiin jaanis inuu haysto.
Xaakim, Xaakim, Xaakim.
Yaasiinoo jaaniskaagana ka faa'iideyso, ninkaasi ka hadal meeshuu degan yahay.
Sooy sooy, hal mar sug. Saliina Geelle, hadal. Saliina Geelle, adaa arrintan og, ka soo bax muudka, hadal.
Saliimo waa dambeynaysa, okaade. Qaaliga waxaan ku weydiinayaa ama jaajka, maxkamadda awood may u leedahay maadaama xaaladda nooca ay noqotay? Ma awoodaa mise Yaasiin ma ku qancayaa haddii codsi la weydiiyo oo la dhaniyo gabadha maadaama saa ay noqotay, Ilaahay nin buu kaa dhigay kuley naag unbaa u baahan tahay, maxkamadda ma awoodaa in Yaasiin gabadh ay u dhisto, gabadhan uu iska fasaxo si dhaqanka Soomaaliyeed?
Waa u soo jeedan gabadha waa ka baxaynaan ku dhahaba, maxkamadda waa awooda taas.
Okay.
Waa u soo
Anigoo okay, anigoo ah afhayeenka ama wakiilka Yaasiin, waxaan caddaynayaa haddii maxkamadda ay ballan qaadayso gabadhaas maada ida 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 Ida.
Ukaadi, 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 Salmaan. Salmaan, ukaadi.
Waxaan oldan waxaan caddaynayaa.
Daqiiqa, daqiiqa waaxid.
Ninka waa xanaaqay, Salaamaan, ninka waa xanaaqay, u kaadi.
Saleebaan, Saleebaan, go'aan ha gaarin.
Saleebaanow, suga muudka gal.
Sug, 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 muudgal.
Hadda sugahay Saliimo isu.
Saleebaan, go'aan.
Saliimay, ukaade.
Soysoy, yaa wax la wadaa? Waa kaa shakiyey soysoy.
Waxaan caddaynayaa.
Lama rabo cadaalad.
Sooy sooy, cadaaladaan rabaa.
Okay.
Saleebaan, ha degdegin, go'aan degdega ha qaadan.
May, Waa degdegaya, degdeg ma aha.
Ukaadi hal mar. Horta culimmada horta waxay dhaheen aan Culimada waxay dhaheen
Culimada waan dhegaysanay. Yaasiin, culimada waan dhegaysanay.
Culimo ma jirto, Shabeellaan raacsana, gacantiisaan raacay, ku soco.
Yaasiin Amos, niyow dhaqan baan leenahay. Gabadha maadaama gabadh Soomaaliyeed ay tahay oo islaam ah, uma baahnin inay dembi ay gasho, inay ku sii socoto dembiga uma baahnin. Hadday maxkamadda ay ballan qaadayso waxaad naa ku dhisan lahayd ay maxkamadda ballan qaadayso, Yaasiin, gabadhaas waa dhigaysaa si nasabnimo ah, soomaalinimo ah ayaad ku dhigaysaa xilligeeda.
Hay Yaasiin, hadal.
Aniga maysiisan nimayo, ani maysiisan baasha.
Yaasin, hadal.
Saleema, ka daa, ka daa Saleema.
Qaado Saleem.
Ilaaha nagu lehnayahow, sug, let me talk.
Okay.
Lagu ooyo Daahir hadalkaasuu ka
Naa muudka gal, fidnoo leeyahay, muudka gal. Marka asxaabe, horta dhammaantiin waa salaamantiin, salaamu calaykum. Horta Daahirow, su-aasha koowaadaan qabaa waxay tahay, maxay u diideen dadkii biimaasha jareerta inay ayagana inta soo fuulaan ay hadlaan? Maxay u diideen? Because annagunbaa meeshaan fuulnaa oo xagga wiilka ka soconna xaqiiqdii xoogoo waxaad moodaa meesha.
Biyomaalku ma jareeri jiraa kale?
Haa, ciidahan waa kuwii jareerta, haa.
Maxaa ayada jareer waay? Maxaa ana jareernimaa ku guursaday? Maxaa makana iyo jareer iska dhal waaye?
Maxaa kaa qaldan? Maalmihii kood waxaad maxkamadda dhinaceeda aad aaga shidnaad badar iyo Hawiye ahaan baad u socota miyaa, Daahiro? Maxaa qaldan?
Irir Soomaalinimo u socday aan u malaynayaa, Saliino.
Ma dhinaca Hawiyaad iskugu riixayseen miya?
War gabadha gabar irir Soomaalaha oo diraan u haystay ma jareer baa?
Maxaa qaldan? War naga tag.
Haa, jareer waay gabadha.
Isla isku dhiiga niyo annaga isku dhiiga.
Maxkamadda wax walba waa keenaya, Daahir. Gabadha inay jareer tahay waa ogtahay.
Maxkamaddu irirnimayba bilowda miya? Waaba cadaaladii ka tagta miya? Saliino, ku soco, Saliino Geelle.
Marka maadaama Daahiro maalmihii koowaad bahashaad nagu adkeynaysa, ani xitaa waxaan kaaga xishoonaya maadaama nin Hawiye aad tahay, iyadana dirnimada ay sheeganayeen in xoogoo mataqaanaa, because kelmadaada xitaa waxay ahayd maanta jareer weyne reer Shabeelle weyshidiya markuu wiilka Shabeelle libaaxyadu uu soo gamaayey, laakiin biimaasha maanta yacni ma shidna camal. So taasi adiga waxaa lagaa soo dhaadhacsiiyey dadkan inay yihiin dir, laakiin dadkan waa jareer, shakina kuma jiro taas. Tan kale toole waxay yacni maanta maxkamadda u imaan waayeen, waxay daba joogaan hadalkii ahaa Daahirow biimaal ha kusoo sheeka qaadin meesha jooja TV ka dambeeya, yacni ay daba joogaan. Anyways, kasaliim ahaan
Micnaha biimaalkiyaa ku dhaha nama sheegan kartaan miya?
Dee way dheheen, waa maqlaysa Daahir, oo maxaa dhagool iskaga dhigeen?
Ha, waa dhegeysta, habeenaan dhegeysta oo laisku qabtay, qolka laisku qabtay.
Isla habeenkaasay ahayd. Calaa kulli xaal, waxay doontaba ha ahaatee, ani ahaan weligeena aan lahayn maanan arkin haddaan reer Shabeelle nahay walaalkeen habku u jilcan yahay. Laba maadaba ani waa naaga shaki ka Saliima ahaan xitaa. Wallaahi waan dhahay, war nin yahow, naaga reer Shabeelle magaalo dhanoo waxaan degannahay Maraykanka ku taala Main Shabeelle la dhaho, gabdho gishaantimaho maasha Allahu Ilaahay uu ogyahay jooge, miyaan kuusoo shukaamiyaa? Ma dibadad u baahanta? Wallaahi kelmadiisa waxay ahayd maya. Saliima habeen naagtan ayadaa wuxuu dha qalbigayga dejisa, tani maaha naag kale uma baahnay. Soo haddii xaalka saas uu yahay, maantana Saleeban afkiisa waxaan ka maqlooyaa wixii yacni wiilkani maadaama xaalkiisa uu saan noqday, fadeexana maalin walba dumaashida inaan la daba joogno waa laga fiican yahay. Gabadhina xaalkeeda waan ujeednaa, dembiga ay kusii dhacuysana waa ujeednaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Yaasiinow, haddaad dhimatidna annagaad naga dhimato, Soomaali weyn baad ka dhimatay. Habkaad u dhimatay dee Ilaaha yaqaan, laakiin xilligaana waa dhibaato familkaaga haysatun baad u dhiman kartaa tii alla maahayn.
Hadda ayada inay kaa maqan tahay waa malaysaa, way ku fiirsanaysaa meelaha u socdaa been leba hadhow qolkaa soo furanaya.
War hadday fiirsanaysa aniga Saliimaa lay dhahaaye, wax waliba laygu samey, cidna wax igama qaadaysa, muudka iga gal. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Saleebaanow, sheekadana way isku soo noqotay. Wiilkan walaalkan Soomaali weyn gacanta ha ku qabata. Waxaan dhihi lahaa, naag weliba naagtaad u baahanta niyo keenso, isla habeen xitaa laba naagoo cidda ha lagu dhise. Ani waxaan dhihi lahaa, naagta niyo namooti weligan fadeexadani iyo facsharkan biimaal jareer ee nagu haya nolosheena nama qabanin. War haddaan reer Shabeellana nimankeena aad adeegaa lagu ogaa, waadna jilciso, dhulkaad nala gashay. Aniga xitaa wallahi cidihii way ii xanaaqeen oo qof waliba wuxuu leeyahay, Saliima, wiilkaa maxaa ka qaldan? Miyuuna Shabeelle ahayn? War ani waxaan ku dhihi lahaa, naagtani intay ku ceebeen lahayd wayba ku ceebaysa iyada ceebeen. Naagtan waa ayeeyo niyahow, naag xishoonaysa maaha, waa naag
Salimo, Salimo, hold on, Salimo, hold on, hold on, hold on. Salimo, Salimo.
dhalaaqdeeda bixi niyo, waadna ceebaysay.
Hold on, hold on.
Reer Shabeelle qaabkan uma dhaqme.
Iska daa gabadhaas.
Maxaa qaldan, Saleema? Hay.
Haye, ka soo bax muudka ee ninkila Yaasiin. Yaasiin, hadal.
Wallaahi horta dadkan walaalahayga ah aniga hadalkooda kama weyni. Maxkamadan shalay ani cadaaladan ugu imaaday inay cadaalad ii samayso oo xaaskayga igu maslaxado. Ma fahamtay? Haddana go'aanka xaggiinay taalaa.
War annaga maadaama maalin walba caabi fadeexo gabadhi dumaashidiin waa nala dhahoy, ninna ay sii wadatay sawiraantiisa soo qaadanayso, ma dhimashadaadaan sugnaa? Ma indhaxumadaadaan sugnaa? Niyahow, sagaalka bahooda Ciisaad ka dhalatay Shabeellaha haddii laga soo waxaysba, curudka koobaadna waa ani Saleebaan, reer Ciise, reer Cusmaaneyaan nahay. Saleebaanoo gabadhan dhalaaqdeeda bixi, anaa ku dhahooya bixi, waan ceebownay, naga sii yaaqay. Maxaa qaldan?
Caawa laguma kala baxayo sheekadan. Daahir, waxaan kaaga baahanahay, haddaa codsiga anaan dhiibtay adiga aqbasho, gabadhaan dalaaqdeeda caawaan dhigaynaa. Ma fahmaysa? Yaasiin wuu ku dhawaaqayaa, sheekhna meesha wuu joogaa haddaa gabadha Shabeel la soo qabanay.
Horta hal baan kuu sheegaa, maadaama annaga ragga ceydidaa tihiin, reer Shabeer dad lacag Ilaahay siiyo waayo, ma fahamti? Haddayba gabadhu aysan biimaal ahayn oo jarartiina ay tahay, sabab dhaqaale looga fikiri maba jirtaba, sababtoo ah sagaalka Ciise ayaa xoolaha ay haystaan ciidda ka badan yahay iyo gabdhahoodaba, ma fahamti? Anigu waxaan qabaa idinkoo reer Shabeellaha ninkan gabar kale ha loo dhiso, ama maxkamadduna waxay ku kabi karto iyo xilliga u baahan yahay waa imaan karaa, laakiin idinkan lacag fiican u aruur, u gura gabadha, ninkaana gabar fiican ku darsada.
War diyaar.
Horta Daahiro, sug bal sheekadu Saliimihii waxaa isku dayaysaa iyo Yaasiin isku daa bal wax yaraan dhegeysano.
Diyaar ilusaan u nahay, Daahir.
Ku soco, Saliim.
Diyaar, indhaxumadana uma adkaysan karno, sumcaddeena yaa dhulka gashay. Maxaa keena lacagii balaayo? Bixi dhalaaqdeeda, na dhaafa niman yaho, waan ceebownay, intaanaan ugu filane.
May, hadda yaa cibaada ninkaan nin xaaskiisa u baahan waay, muxuu ku cibaabahe nin xalaashiisa u baahan?
Hadda Waa nin naag uu qabo oo naag kale ninka la sawirana hadda ceeb maa u dhiman?
Xalin kartaa, Daahir Calasow? Waa maxkamadii kugu adkaatay waaye. Maanta maxaad xalisanin yaho? Saddexdaa maxkamadoo lagu soo intaan soo fadhiisanay, Ilaahan kugu dhaarshay, maanta maxaad xalin kartaa?
May, waxaa la yaab leh naagtii la qabay oo nin kale wadato oo myking ku soo qoranayso.
Aniga hal
De taas waxaan ku dhahoy abo, waa waxaan ku dhahooya, de tani waxba lagama qaban karo.
Dhaqankaas xagee laga yahay?
Daahiro, sulxigana waa ku haynaa, wixii sulxiga waa ku haynaa haddaad u baahan tahay, wixii sulxi dhexdhexaad waa ku haynaa.
Ee sulxiga bal ii sheega.
Sulxiga, haa, sulxiga shiiqo waa anaa wax yar sulxigana ku tusaar waxaa weeye walaal.
Wallaahi billah, adduunyadu way rogmaysaa.
Waxaa weeyaan Daahirow, walaalkeed gabadhan Luul walaalkeed oo nin 60
Ninka naagta la qabee ninka soo sawira.
Aadan hal mar Aadan, hal mar aan kaa horreeya, sheekh, hal mar aan sulxi kaa horreeya, hal mar Aadan, hal mar aan kaa horreeya.
jir da ah. Haye, haye.
Daahirow, sulxiga maadaama ay jiid noqotay, horto Ilaahay wuxuu yidhi: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Ilaahay wuxuu yidhi: الرجال raggu waxa ay hoggaan u yihiin, الرجال waa ragga laga hadlaya, waxa ay hoggaan u yihiin dumarka, waxayna ugu yihiin بما فضل الله بعضهم على بعض, wuxuu Ilaahay ku kala dheeraysay raganimo ah, xiniya ah, boqolo ah, geesinimo ah, ragga hoggaan mar kasta ah, iyo بما أنفقوا من أموالهم, iyo waxay siinayaanoo arsaaqad ah oo ay ku quudinayaan. Marka mar walba barasharka waxaynu saarnaa ninka. Anuga sulxi ahaan diintu wuxuu kama qabto wixii sulxi ah ee labada qof lagu dhexdhexaysiinayo, maadaama gabadhaas ay taagan tahay ninka ma rabo, ama fasakh baan qaadan ama waan qaatay, isna uu leeyahay waan doonaya uu leeyahay, ayna kala fog yihiin. Anu waxaan soo jeedin lahaa ninkaas in Ilaahay wax khayr qaba oo u birbiriyo oo wax khayr qaba raadsado. Ilaahayna laa yukallifu Allahu nafs ilaa wuscaha, laysma kalifo. Ninku inuu dhaho maaha gabadhaa waan jeclahay, waan ku dhegaya, jacaylku khasab maaha, furinkuna khasab maaha. Haddeen gabadha aanay kurrin waa kuma rabta weeye, ama maxkamad ha tagto ama furin ha aado ama ha isnasakhdo, kuma rabo waa kuma rabo. Marka diintuna khasab maaha, addiin nastiixa. Nebigu wuxuu
Dalaaqada ma gadan karaa wiilka hadday gabadha furiinka dalbato?
Muudgal walaale, muudgal walaale, Allah ku barakeeye. Markaas waxa weeye gabadhu xaq waxay u leedahay xitaa iyadoo aan tegin maxkamad, aan tegin, waxay samayn kartaa waxa la dhaco khulc. Khulc waxa weeye gabadhoo gadata warqadeeda gadata. Tusaale ahaan Yaasiin baa ninkaasaa la siinaya, tusaale ahaan $1000 baa la siinaya, gabadhaas siinaysa mahelkeeda, saas warqadda ku bixinaya. Marka aan waxaan qabaa khulqigaa haddii ciddii bixin karta khulqigaa la bixiyo, ninkaa Yaasiin khulqiga la siiyo, saan lagu furo. Ay khulqiga waxa la diintu way ogoshahay, khulqi baa la dhahaa, waa warqadii oo la iibsado. Marka Yaasiin ha khulqiga ha la siiyo, wixii la siinayo gabadha ha la
Waaya, xukun aan rido marka oo soo kooban qafiifiyo.
Ay, ku soco, ku soco.
Xukun aan rido. Waa dhegaysanay, kiiska waa nagu adkaaday. Gabadhaas waxaan u sheegnay inaysan nin soo hadal qaadi karin ilaa kiiskan aan ka dhammaynayno. Saa darteed, maadaama aad adigu weli jeceshahay, ayaduna ay kaa cararayso, nin kale soo sawirayso, gabadhaas waxaan ku xukumaynaa $2,000.
Daahirow, aniga waxaan qabaa.